Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa murdiya wadiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan agaasimaha xeedyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennada, dhammaan ambaasadoorada halkan fadhiya waddan kastoo ay ka yimaadeen, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nimcooyinkayna siiyey ee nabadgelyadayna siiyey. Marka labaad waxaan doonaya inaan mahad celiyo maamulka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan maamulka wasaaradda iyo dhammaan ambaasadooradaba, oo runtii barnaamijkan shirkan wadatashiga ah ee laga soo wada qeyb galay soo qabanqaabiyey, si fiicanna uu dhacay, wax fara badanna laga faa'iidaystay, oo ay isbarashada ugu horeyso, oo wixii aad ku shaqo geli lahaydeen aad isku weydaarsateen, idinka oo ka kooban khabiiradii muddada dheer soo shaqeynaya, ambaasadooradii iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayey iyo intiina yareed baa isugu timaadeen. Runtiina aan filayo wax fara badan muddadaa dheer ee halkan 6da cisho ah, 7da cisho ee aad hawshaas soo wadeen inaad ku kala faa'iidaysateen. Wax runtiina waxa weeyaan wax aada u qiimo badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hawshiina iminka aa wadaan, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay inoogu socdaan howlaha la xidhiidha xidhiidhka caalamiga aba si fiican ay inoogu socdaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa runtii inaa halkiina dagaalkaa ka sii wadaan. Howl adagna waad haysaan, dadaal horena waa muujiseen, meel fiicanna waa marinaysaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaalkiina sii laban laabtaan. Kolley waddo cad baad dee jeexateen, waddadaa unbaa la doonaya inaad ka midho dhalisaan ama waddanka u soo jiida howlo waxayna tara oo investment iyo maalgelin iyo waxyaabo fara badan oo waxayna tara, ama waxay u eeg tahayba isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland inaad ka midho dhalisaan. Runtii waxa weeyaan wax aada loola dhaco ayaa qabateen, waan idin dhiirigelinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in nin waliba hawsha loo diray sidaa horeba uga shaqaysateen sii laba laabtaanuun, oo si xilkasnimo oo aad hawshiina u wadan jirteenna aad kusii iminkana aad kusii dartaan. Shirkeennan oo aan hore aanan anigu u arag iyagoo intaasoo ambaasadoor iyo maamulkii wasaaradda oo isugu yimid oo halkan sidan oo kale u qabsoomay, wixii aad ka faa'iidaysateenna inaad ku dabaqdaan haddii la haydhaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.